Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba caalamka anaga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, oo la mid ah 19-ka bisha Rajab ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain oo lacagaha loo kordhin doono bisha Abril ee sanadkani 2023-ka. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo booqasho ku yimid waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ka codsaday dowladda waddankan Britain in Ukraine lagu caawiyo diyaaradaha dagaalka oo ay markaasi doonayaan inay iskaga difaacaan diyaaradaha waddanka Ruushka inta badan usoo xadgudba xuduudyada dhanka cirka ee waddanka Ukraine. Qolooyinka National Statisticada waa qolooyinka inta badan tirakoobka sameeya ee waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqay in ay sheegeen muddo 76 sano in ay tahay xilliga ugu badan ee dad badan dhanka midiyada lagu dilo waddankan Britain. Sidoo kale maanta waxaa la furay safaaradda waddanka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idin soo gudbin doonaa anigoo Saalim Salaadoore ah. Daawadayaal, muddo dheer kadib ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxaa laga furay safaaradda waddanka Soomaaliya ay markaas ay ku leeyihiin waddankan Britain. Safaaradani oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u sugayeen, dadkaasoo inta badan u badan dadka haysta baasaboorada Soomaalida, islamarkaasina inta badan fiisooyinka loogu soo dhufto. Muddo dheer ayay ahayd xilliga ay markaas ay ku qaadatay in safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu ku furo xafiiskani, maadaama dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ay jireen, islamarkaasina dad badan oo u dhasha waddankan Ingiriiska inta ay dhexda ay xirteen ayna fureen safaaradda maanta oo ah 9-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka. Haddii Ebraal uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan booqasho ku tagno safaaradda, islamarkaasina aan waraysi aan ka soo qaadano, maadaama wararka Britain aan inta badan aad aan kaga hadalno arrimaha bulshada ee Soomaalida ee waddankan Britain ku nool, safiirka Soomaaliyeed ee cusub ee waddanka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu booqasho lama filaan ah uu ku yimid magaalada London ee waddankan Ingiriiska, isagoo markaasi la kulmay mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee waddankan Britain. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday, waa madaxweynaha waddanka Ukraine, bulshada waddankan Britain iyo siyaasiyiintooda in loo ogolaado diyaaradaha dagaalka si ay markaasi hawada waddanka Ukraine ay u difaacaan. Arrinta dhanka diyaaradaha ayaa waxaa la sheegayaa in aysan runtii go'aankeeda ay aad u fududeyn, islamarkaasina madaxweynaha waddanka Maraykanka uu diiday in diyaarado loo diro waddanka Ukraine. Sidoo kale waddankan Britain kuma degdegayaan in ay diyaarado ay u diraan waddanka Ukraine, taasoo ay sheegeen in ay colaadda Ukraine iyo waddanka Ruushka ay soo gaari doonto wadamo badan oo caalamka, oo markaas Ingiriiska ay ugu horeeyaan, maadaama ay yihiin waddanka ugu horeeya ee dhanka militariga aad iyo aad u saaciday waddanka Ukraine. Laakiin dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in loo tababari doono ciidamada cirka si mustaqbalka soo socda ay iskaga difaacaan cadowgooda, waa sida uu yiri ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in inta badan tababarayaasha ciidamada cirka ay ku qaadato muddo 3 sano in ay pilot buuxa oo diyaaradahani aadka qaaligu ah in ay markaasi pilot u noqdaan, laakiinse uu sheegay in ay Ukraine ay qabaan already pilotyo dhanka ciidamada cirka. Daawadayaal, wiil anigoo kusii jira wararka waddankani Britain, qolooyinka National Statisticada ee waddankani Britain islamarkaasina tirakoob ka sameeya ayaa waxa ay sheegeen in waddankani ay aad iyo aad u korodhay dilalka inta badan midida loo isticmaalo.
National Statisticada ayaa waxa ay sheegeen markii ugu horeysay in rikoorka in midi laisku dilo waddankan Britain ay 76 sano rikoor haystay ay markaasi ay sanadkani 2021-ka oo haatan keliya uu curtay ilaa iyo sanadkii 2022-ka dadka lagu dilay waddankan Britain ee dhanka midida ay kor u dhaafayso ilaa iyo 182 qofood. Waxayna sheegeen in rikoorkii hore uu ahaa 281, haatanna waa 282 qofood oo markaasi midi lagu dilay waddankan Britain. Waxa ayna sheegeen in rikoorkaasi hore 76 sano ka hor uu jiray, laakiinse ay tahay wax aad aad looga murugoodo in waddankan Britain aad maalin waliba haddii aad daawato wararka gaarka ah ee localada sida London, East Anglia, Manchester, waxyaabahaasoo idin haddaad dhegaysato, runtii ay ka sheekeynayaan crimeka ama dilalka joogtada ee dhanka midiyada ee waddankan Britain ka jira. Dhalinyarada ayaa inta badan waddankan Britain la xakameyn karin, islamarkaasina keentay in midida laysku laayo. Wiil welibana uu markaas uu inta badan markay dhibaato yar uu la kulmo uu midida, xitaa midiyada guryaha lagu isticmaalo, uu qaadanayo. Haatan haddaad u baahato in aad midi iibsato waddankan Britain, siiba online-ka oo midiyada lagu gado ay aad i aad ay quality, waa kuwa guryaha ayaan ka hadlaya, kuwan kaleba iska daa. Qofka waxaa laga doonayaa in ID ama basaboor numberkiisa iyo agekiisa, waxyaabahaasoo dhan ee qolooyinka online-ka ay weydiiyaan. Markay deliveryga uu ku yimaadana waxaa lagu weydiinayaa ID-gaada, qofka aad tahay, islamarkaasina already basaboor numberkaaga waa la hayaa. Kadibna haddii dembi uu dhaco, nooca midida aad markaas iibsatay na lagu isticmaalo, aad adigu aad jeelkaad u galaysaa. Sidaas darteeda qolooyinka statistikada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay ka codsadeen dowladda waddankan Ingiriiska, ciidamada booliska, in arrintaani wax weyn laga qabto. Haddii kale talo faraha waa ay ka baxaysaa. Already dhalinyaro badan ayaa u geeriyooday dilka midiyada waddankan Britain. Maalin walibana waxaad maqlaysaa goob ayaa la weeraray, dhalinyarana ay midi ay dhalinyaro agekooda ay ku dileen. Waa arrin runtii aad i aad u xanuun badan. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeya waddankan Ingiriiska waxaa ka jira mudaharaadyo aad i aad u tiro badan, islamarkaasina runtii la doonayo in shaqaalaha waddankan Ingiriiska ay doonayaan aan iraahde in lacagaha loo kordhiyo. Qolooyinka nursiga ayaa ka mid ah, macalimiinta, shaqaalaha kala duwan ama hay-adaha kala duwan ee dowliga ee waddankan Ingiriiska. Waxa ay aada ugu doodayaan maciishadii hawada martay. Sidaasi darteeda maanta ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday in mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska lacagaha loo kordhin doono ilaa iyo 2.9% bisha Abril ama 1da bisha Abril ee sanadkani 2023-ka. MPyada ama mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan ayaa waxa ay haatan ay qaataan 84,144 pound. Waa 84,144 pound. Laakiinse bisha Abril laga bilaabo lacagaha ay markaasi mudanayaasha baarlamaanka, waa ragga siyaasiyiinta, ay qaadanayaan ayaa waxa ay tahay 86,564 pound oo lacagta waddankan Britain, taasi oo markaasi aad dareemayso in mudanayaasha baarlamaanka ay dhaxanta ka kacday. Waayo, markii hore waxay qaadan jireen 84,000, haatanna waxaa looga dhigayaa 86,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagahaasi ayaa waxay ay yihiin lacago runtii aada u badan, laakiin su-aasha waxay tahay, qofka siyaasiga ama mudanaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska waxa uu qabtaa? Idinkaba isweydiiya waxa uu qabto. Shaqadiisu waa hadal. Waa in uu markaas xafiiskiisa fadhiistaa, isla markaasina uu ilaaliyaa danaha xaafadda ama degmada uu ka soo jeedo. Mudanaha baarlamaanka yuu difaacaya? Waa dadkiisa. Ma ahan mudano baarlamaan. Waxaa la diidan yahay in mudanahaasi baarlamaanka uu lacag uu qaato, islamarkaasina uu bilaabo inay dowladda qilqiil ay gasho. Laakiin mudanaha baarlamaanka jeebka u buuxa, danaha waddanka iyo danaha bulshada magaalada uu ka soo jeedo ayuu markaasi aad iyo aad u ilaalinaya. Lagama yaabo mudano baarlamaan oo waddankan Britain inuu laaluush uu kaa qaato. Laaluush hadduu kaa qaatana, laaluushka meesha lagu shubi lahaa ayaa la rabaa, because markuu holiday aadana waa la daba taagan yahay.
Markuu akoonkiisa lacag ku shubayo waa la daba taagan yahay. Gaariga uu gato waa la daba taagan yahay. Xaaska uu qaba siday u expend garaysto waa la daba taagan yahay. Haddii la ogaado more than lacagtaasi in uu markaas isticmaalayo, mudanahaas baarlamaanka waxaa lagu soo eedeynayaa inuu yahay qof fraudista ah ama khiyaano qaran markaasi ku jira. Sidaasi darteeda xilkiina waa uu waayinayaa, kadibna xabsi ayuu galayaa. Daawadayaal, waxaa habeenkan caawa ay tahay 19-ka bisha Rajab, islamarkaasina bisha barakaysan ee Ramadan ayaa waxaa nooga harsan oo keliya muddo 40 maalmood oo keliya. Waadna dareemi kartaan, maadaama maalinta beri ay Jimco ay tahay. Waxaa aadkii aadkan ula yaabanahay waxaa weeye, Jimcada kusoo dhaafta mooye, Jimcadii kale waxaad arkaysaa iyadoo hoosta kaaga jirta. Subxaan Allah, warkii ugu dambeeyey last Friday iyo warkan aan haatan sameynayo waa laba isaaran. Waqtigan waxaad moodaa inuu aad i aad u cararayo. Marka sidaas darteeda qof waliba oo Soomaaliyeed oo Muslin ah, yaxfidullah, Ilah idin xafide, qof waliba ku ducaysta: "Allahuma baliqna shahru Ramadaan", inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan ee 40 maalmo, 40-ka maalmood keliya ay ka harsan tahay, inaan ku ducaysano. Qalbiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daalacdaa. Haddii qofka uu qalbiga uu wax wanaagsan uu gashto, xitaa tii Rabbi hadday kugu imaado, ajirkeeda waa aad leedahay. Marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku ducaysan jiray: "Allaahuma baliqna shahru Ramadaan", Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysan na gaarsii ayuu markaas ku ducaysan jiray. Maadaama habeennimo Jimco ay tahay, caruurta Soomaaliyeed Ilaah badbaadiye, caruurta Soomaaliyeed Ilaah ha badbaadiyo, reeraha Soomaaliyeed Ilaah subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta xanuunsan inuu xanuunka ka dulqaado. Sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in qof kasta oo dhiban oo dhib sheeganaya inuu Ilaahay dhibkaas ka qaado. Sidoo kale walaalaheena waddanka Turkiga iyo Syria ha loo duceeyo. Zilzal ama waxaa ku dhacay dhulgariir oo runtii la qiyaasayo size-ka dhulgariirkaasi uu ku dhacay ilaa iyo dhul dhan waddanka Jarmalka oo burburay oo kale, subxaan Allah, ama waddanka Holland oo wada gilgilay dhulkaasi. Markaa dadka badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa keenay in dowladda Turkiga ilaa haatan building-ada qaarkood ma aysan dadkii dhintay xitaa aysan ka soo saarin. War dhagaysta, magaalada London aan deganahay ilaa magaalada Manchester oo 4 saacadood loo socdo, hadday burbur ama zilzil uu ku dhaco, yaad soo saartaa, yaad badbaadisaa? Waa ay adag tahay. Xitaa adduunkao dhan hadday kuusoo gurmadaan, runtii waa ay adag tahay in dhulkaasi intaasoo kun oo kilomitir, 13 milyan oo qofood ay markaas ay deganaayeen, in dhulkaas dhulgariirka ka dhacay hal mar dadka ku jira la saacido. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo tuugo in ummaddaasi ama dowladdaasi iyo dadka u gurmaday oo idil in u fududeeyo dhagxaantan tirada badan ee dadka dul saaran. Runtii qofkii dhiig leh ayaa dareemi kara xanuunkaasi. Qofkii walaal ah oo Muslin ahna waxa uu durbadiba 5 baan, 10 baan, wuxuu awooda uu la gaarayaa walaalaha Turkiga iyo Syria oo markaasi haatan barafna uu hayo, roobna uu ku da'ayo, dhibaato badan ay haysato. Shilinka aad haysto, please isku daya. Bangiyada markaad tagtaan, haatan waxa ay bilaabeen in Red Crosska UK ay markaasi aad akoonka lacag ah ugu shubi karto. Waa ay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin: "Donation mug samaynaysaa Turkiga?" Yes, 5 baan haddaad ka bixisa akoonkaaga wax kama tarays. Laakiin la socda, ugu yaraan 40 milyan oo qofood oo waddankan Britain kuna oo diiman kala duwan haysta ayaa min 100 baan, 20 baan, 1000 baan dhiibaya. Lacagtaas waxay noqonaysaa intaasoo milyan. Waxa ay noqon doontaa, madaxweynaha Turkiga sida uu sheegay, in one year gudahooda xaaladda ku jiran ay ka bixi doon, laakiin intii survive garowday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey in hooy qurux badan ay ku noolaadaan oo nooca dhulgariirka marka uu dhaco at least uun dad uun ku survive garoobaan. Marka fadlan walaalaha Syria iyo walaalaha Turkiga ha loo duceeyo. Wax kale idinkama rabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in weatherka adag oo wax lagu soo saarla'san yahay ilaah inuu ka qaado. Sidoo kale in dadkan dadaalaya ee tabaruca wada ee runtii inaan ka mid noqono haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. 5 baan wax kaama dhibto, 5 baan waxay kaa dhibaysa male. Ee fadlan marka aad tagtaan Tesco, Sainsbury, waxaa systemka ku qoran, display ku qoran: Turki ma taageeraysaa? £2.50. Yes, Yes ku dheh, biilkaaga ka mid ah, ma dareemaysid, wallahi alcadiim. Markaa fadlan, walaalaha Turkiga iyo Syria oo haatan kumanaan ka mid ah meydkooda uu ku dhex jiro guryihii dudumay oo 5000 intaasoo ka badan guri ahaa, subxaan Allah, aan danqano. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa shanta aad dhiibto inuu Ilaahay kugu badbaadiyo, ubadkaaga ku badbaado, adigana aad ku badbaado. Daawadayaal, waa habeen Jimcaha. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa khayr wanaag. Intaasaan qaylinayno wax kale kama wadno, waxaan ka wadnaa inaan noqono dad muslin ah oo qalbiga ka danqada. Daaseed dad muslin ah oo qalbiga ka danqada. Inta badan quluubta qofka biniaadanka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa rogroga. Qof waxaad arkaysaa qayaxan, dadku isku mid maaha. Dad baa markay Qur-aanka la akhriya ilmeeya. Dad baa waxaa arkaysaa markay salaada dukanaya aad aad u khushuuca. Dad baa waxaa arkaysaa Ilaahay u dhaliyabo naxariista, laakiin muddooyinkii dambe waxaa moodaa inaan yaro qalalnay oo aan dry ay noqonay. Drynimadana waxaa loogu bixi karaa markay dhulka uu dry noqdo, Ilaahay roobka baaqooya. Anaga maadaama quluubteena ay dry noqoto oo 30 sano colaad iyo qabiil iyo jinni iyo xaaraan iyo been la sheego, waxaasoo dhan aan ku dhex jirno, qalbiyadeena waa ay qalaleen. Waxaan ku qoyni karnaa oo keliya waa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baqno, inaan ummadda u naxariisano, inaan sadaqada badino. Waxyaabahaasoo idil waxa ay keenaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay, qalbiyadan adkaada ee Soomaalida inuu Ilaahay yaro dibciyo, kadibna aan noqono dad naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis hadday kusoo gaartana, gurigaadaad ka dareemaysaa, caruurtaadaad ka dareemaysaa, xaasaska iyo ragga isqabaa iska dareemaya. Laakiinse markuu qaleel uu jiro, waa qaleelka haatan hayste, caruurta waa ay dhib bateen, furitaanka ayaa batay, fadeexada ayaa Soomaalida nagu badatay. Waxaasoo dhan waxaan kaga hortagi karnaa waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala in markaasi la tuugo, salaada la badiyo, maxaa lahaa, Qur-aan akhriska la badiyo, tasbiixa la badiyo. Meelo badan online-ka hadda Qur-aanka lagu dhigtaa jiro, walow hablaha Soomaalida ahlu khayrka u badan yihiin dadka Qur-aanka barta, oo mar kasta oo aad eegto hablaha Soomaalida gurubi ayay ku wada jiraan iyagoo Qur-aan baranaya. Yaa la eegan tan TikToka ku waalatay, yaa la eegan tan diidan inay Qur-aan barato, yaa la eegan tan qalafsan, yaa la eegan. Laakiinse la socda, intuu Ilaahay nagu badbaadinaya waxa weeye hablo badan oo Soomaaliyeed oo reer UK ama adduunka ah ayaa waxa ay ku jiraan online-ka, ay subaxii Qur-aan galaan oo galabti galaan oo duhurkii galaan. Ay u dheer tahay inay tafsiirka ay bartaan. Waxaa u dheer in ay ogaadaan waxyaabaha runtii muhiimka u ah nolosha qofka Islaamka. Raggu aad bay u yaryihiin. Haddaad hal group hesho, nasiib baa leedahay. Ragga inta badan online-ka Qur-aan kuma bartaan. Qur-aankeena aan akhrisanayno inta kasta, nin kasta inta hore uu kasi jira, inta kalena waxaan u fadhinaa goobaha fadhika dirirka uu qof waliba ogyahay oo aanan jeclayn xitaa haata inaan afka kusoo qaado, waayo qofka biniaadanka marka qaladkiisa la tuso inuu qaataa wanaagsan. Baararkan 24 hours aan fadhino, qabyaaladda aan ka sheekeynayno, dowlad goboleed aan ka sheekeynayno, xaasaskeena aan ka sheekeynayno, waxyaabaha xun aan ka sheekeynayno, maxay keentay in reerihii Soomaalida ee UK ay burburaan? Xasbuna Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Soomaaliya dib ha loo laabto, dib ha loo laabto. Wax kale maaha, in diinta lagu laabto. Diinta marka lagu laabto, waxaa bilaabmaya in carabkeena aan controlno, inaan carabkeena controlno. Sidaas darteeda fadlan, habeenimo Jimco wey, aan isku soo duceyno. Ilaa ubadka Soomaalidana ha badbaadiyo. Aniga Saalim Dhoore ah, ducada igu soo dara, igu soo tufa. Ducada qof aanan u baahnayn bini aadan ma aha. Aniga idinla hadlaya dee jucjuuc baa iska jira, laakiin mararka qaarkood ma fadhin kartid maadaama dadkaaga ay kuu baahan yihiin. Hadda aan idinla hadlaya, waxaan malaynaya blood pressurekeyga haddii la eego hawadu maraya. Teeda kale temperature ay ahaaye, duri xun ayaa magaalada ka jiro. Liima cab, wax kasta cab, wax kasta sameey. Runtii ilaa haatan is not working at all. It's not working at all. Asxaab badan aan leeyahay waa iisoo dira, waxaa leeyahay sanjabiil cab, kan cab, kan samee, kan samee, kan samee. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, xanuunku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka uu toobakeenka uu ku sameeyo. Mar haddaad ogtahay inaad xanuunsan tahay, Ilaah baad u dhowaanaysaa, because qof waliba waxa uu doonaya xusnul khaatima. Hadday teena soo gasho oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigo, Ilah waxaan ka baryaynaa inuu xusnul khaatima oo nagu dilo. Marka duriga dhar fiican laga geysta, qabow xun ayaa jira, qabow aad u ba'anaa jiro. Sida hore lama aho, qof waliba waa weynaanayaa. Waagii hore surwaalka laba surwaal hadda dadka gashtaan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, "War Saalim Dhowr, maa laba surwaal gashatid?" Markaasaan waxaan dhihi jiray, "Laba surwaal ma jecla." Laakiin haatan danta maxay u khasabtay in dukaanka D Sport, DJ Sport aan tago oo aan kasoo qaato keyboardita. Weligay ma gashanay.
Laakiinse hadda xaaladda isbedeshay, maadaama lafihiiba ay ku garaactamayaan. Dee idinkana waa ilma tihiin. Surwaalka hoose qof waliba ha iska gashto inta qabowga laga baxay, hala sabro. Qofkii 30 kiilo ah 40 uu noqonaya, because dharka culus uu qaadanaya. Jimco wacana wanaagsan. Habeenkan caawa oo ah 9-ka bisha labaad ee sanadkani 2022-ka, 19-ka bisha Rajab ee sanadkani 1444-ta ee Hijriyada, 40 maalmood oo keliya ayaa waxaa nooga harsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in kheyrka bisha barakaysan ee Ramadaan inuu na soo aadiyo. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo aqbalo ducadii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam: "Allahuma baliqna shahr Ramadaan." Waa walaalkiin Saalim Dhowr idinku dhaafo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.